Waxaan halkan ku shaacinaynaa Aadan Daa'uud Axmed oo golaha baarlamaanka u diyaara inaanu maarata isaga aan maarata soo saarnay. Niman cisho loo halkaa ka hadlayo baalashlayaal ahaa oo aan ahayn mas-uuliyiin oo caaqila sheegtay, tallaabaan ka qaadanaa iyaga, maadaama ay sheegteen waxaan leeyahay teetralahay sheegteen. Khalad weyn weeyi, mana ogolin cid ka daba shaqaleyna ma ogolin. Labadaa maarata golaha degaanka iyo ninkaa golaha baarlamaanka, cid kaloo Madigaan wataa ma jiro. Been bay sheegeen. Ninka yidhi inan baan wadaa, ma wadano.
Inaanu shaacinayno musharax Aadan Daa'uud Axmed oo beesha isla garatay in maanta loo soo doorto golaha baarlamanka.
In aanu ku shaacinno Aadan Daa'uud oo aanu u soo xulannay inuu ka mid noqdo golaha baarlamanka.
In aanu ku shaacinno xildhibaan Aadan Daa'uud Axmed oo aanu u sharaxnay in uu sanadka 26aad ka mid noqdo baarlamaanka.
Dhammaantay inaanu isku raacnay caaqil, jiif caaqil iyo suldaanba, madaxdii beesha Madigaan ay isku raaceen inaanu soo saaro xildhibaan Aadan Daawuud sanadka haddii Alla idmo oo baarlamaanka ah.
Maanta halkan waxaan ka shaacinaynaa Aadan Daawuud Axmed inuu ka mid noqdo golaha baarlamaanka ee 2026-ka, haddaanu nahay cuqaashii beelweynta Madigaan.
Waxaan maanta halkan isu soo taagnay oon ku shaacinaynaa xildhibaan Aadan Daawuud Axmed Faarax oo aan u soo xullay inuu noqdo xildhibaanka baarlamaanka.
Bisha 11aad oo maanta 19 ahayd, waxaan halkan ku shaacinaynaa Aadan Daa'uud Axmed oo golaha baarlamaanka u diyaara inaanu maarata isaga aan maarata soo saarnay oo wax badan oo sanadkii hore laga baaqay maanta Ilaahay idankiisa aan soo qaadno ayaan jecel lahay, wax badan loo qabsoomaan. Waxaan in yar ku darsanayaa niman cisho loo halkaa ka hadlayo baalashlayaal ahaa oo aan ahayn mas-uuliyiin oo caaqila sheegtay, tallaabaan ka qaadanaa iyaga, maadaama ay sheegteen waxaan leeyahay teetralahay sheegteen. Khalad weyn weeyi, mana ogolin cid ka daba shaqaleyna ma ogolin. Labadaa maarata golaha degaanka iyo ninkaa golaha baarlamaanka, cid kaloo Madigaan wataa ma jiro. Been bay sheegeen. Ninka yidhi inan baan wadaa, ma wadano. Ilaahay baana sidaan ugu shaqadeeda lahayn, laakiin waxa caaqiladu dhammaan waxaan isku raacsannahay inaan arrinkaa Aadan Daawud Axmed aan maarata soo saarnay, aan soo xullay, aan nili markaa waxaan u garanay markaa arrinkaa war sanadkii hore wax laga yar xumaadeenoo ina sanadka aan hagaajino iyaan wax doonaynaa oo salku isku raacay.
Waxaan caawa halkan isugu nimid, waa bishu 19 ay tahay, bishii 11aad, in aanu ku shaacino xildhibaan Aadan Daa'uud Axmed oo aanu u sharaxnay in uu sanadka 26aad ka mid noqdo baarlamaanka, nooga mid noqdo golaha baarlamaanka ayaanu u garanay, annagoo beeshayadii u dhan iyo cuqaaliyo dhammaan ahaanba. Kelimad keliya waxaan ku darsanayaa inamadii cishadii dhawada halkan ka hadlaya, cuqaasha Madigaan dee gabaray maaha aan la oqoonin, meel walba waa laga yaqaanaa. Magaca reerkana ina meel kaga dhacaan maaha, ya sharcigaana qabanaya, tallaabo sharciga laga qaadaya ciddii waxaa ku hadashay magacana ilahayn sheegtay. Ya waynay soconayaan xildhibaanka golaha deegaanka iyo kalaha golaha baarlamaankeenu dooranay, sideeday u soconayaan. Cid hor joogsan kartaana ma jirto, cid ka daba iman kartaana ma jirto, cid isdhinac ka daagi kartaana ma jirto.
Maanta halkan waxaan ka shaacinaynaa Aadan Daawud Axmed inuu ka mid noqdo golaha baarlamaanka ee 2026-ka, haddaanu nahay cuqaashii beelweynta Madigaan. Ilaahay waxaan ku baryaynaa kii soo baxa ee faws noqda inuu Ilaahay ka dhigo. Soomaalidu waxay tidhaa sicuu dantiisa u rumaa, danta reerkana waa u dhalaa. Aadan dantaada lagu shaqo geynayaa, reerka dantiisana inaad ka shaqaysaa oo wax meesha yaal. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay faws kaa dhigo.
Anigoo ah Caaqil Mawlid Saleebaan Ismaaciil, halkan waxaan ka caddaynayaa inaanu isku raacnay dhammaantayo inaanu isku raacnay caaqil, jiif caaqil iyo suldaanba.
Madaxdii beesha Madigaan ay isku raaceen inaanu soo saaro xildhibaan Aadan Daawuud sanadka haddii Alla idmo oo baarlamaanka ah, haddii Alla idhaah. Markaa Alla waxa ka dhigo, maxaanku idhahaa, xildhibaankii ku guuleysta hawshaa u galay ku guuleysta, annaguna dadaalkayaga Ilaahay horaha u mariyaan lahay.
Halkan caawa oo ay tahay bishii 11aad 19keedii, waxaan isu soo taagnay in aanu ku shaacinno Aadan Daa'uud oo aanu u soo xulannay inuu ka mid noqdo golaha baarlamanka. Haddii aanu nahay cuqaashii Madigaan, suldaankeedii, sidaasaan isku raacsannahay, go'aankaasaan wada qaadanay. Bulshadayadina waxaan u sheeganaa iyo bulshada reer Gabiiley iyo bulshada Maroodi Jeexba in sidaasi ay nagula barbar galaan oon cid kale oo lasoo barbar dhigayaana aanay jirin.
Caawa halkan waxaan isku soo taagnay oonu dhammaan u dhannahay cuqaashii iyo suldaankiiba beesha Madigaan, oy bishu tahay 19-ka bisha 11aad, inaanu shaacinayno musharax Aadan Daa'uud Axmed oo beesha isla garatay in maanta loo soo doorto golaha baarlamanka uu ka mid noqdo. Ilaahayna inaan ka rajaynayno inuu ku soo baxo. Waxaan beeshayadina u sheegaynaa hawshaasi, arrinkaasi waa mid Madigaan isku raacsan yahay, in cid waliba iska xil saarto ee arrinkaasi soo iyaduna dhankeeda qabato. Wixii kale soo berbergelayaa ma jiro. Isaga iyo xildhibaankii degaanka labadaasa beesha isku raacday, sideedaa laysku raacsan yahay, cid kale berbergelaysaana ma jirto.
Waxaan maanta halkan isu soo taagnay oon ku shaacinaynaa xildhibaan Aadan Daawuud Axmed Faarax oo aan u soo xullay inuu noqdo xildhibaanka baarlamaanka ee golaha deegaan ee golaha wakiilada, inuu ka mid noqdo sanadka 2026-ka, aan cid kalena soo berbergelin, cid kalena aanay ku matelin reerka. Yaan ka shaacinaynaa, isagana Allah ha naga aqbalo.